Weegaba uu faraha ka soo laabayo kulkeeda markuu arko iyo mas-uuliyaddeeda uu faraha kala soo cararayo bay u egtahay. Waana halis inagu gadaaman nin qori sita hubaysan, maxay tahay aynu ognahay inta bilowdu dagaal ku jiray, ognahay faraha suu u casaystay, xaaladiisa ognahay. In maarayaal haddaan xuquuqdiisu meel saarnayn ma xukumi karno, amar kala dambayshana ma qaadanayaan. Marka arrinkaa yaan la yaraysanin. Qof kastoo reer Khaatumo ama dhalinyar haw ama bahalka haw, mustaqbalkiinaa ku xidhan nimankaas inay xuquuqdooda helaan. Aduu ku dilayaa, adigaaga halkan saaran buu ku dilayaa, haddii hooyadaa buu dilayaa, walaashaayo jaamacadda aadaysuu dilayaa, ka culimadii masaajidka aadayuu dilayaa, maalin kasta magaaladii buu qorigii la soo gelayaa. Waa haddaan xuquuqdiisa meel la saarin. Qodobkaas waa qodobka. Maxay ahaydee qodobka deegaamada oo hadda aad moodo inuu raan ka dhawaajiyo doodeeda aan hore ugu jirin. Haddaan kulligiin halkan idin weydiiyo idhaahdo war maxaad rabtaan, mid kastaa wuxuu sheeganayaa gobol, degmo. Waxaynu la ordino haddii la dhaho maxaa ikam dowladda soo gelisaana, run Ilaahay baa jecele magaalada Laascaanood iyo Buuhoodloo haddii la yara jafjafo iyadana mooye ismaley magaalo kaloon deegaanka maxay tahay dowladnimada cashuur soo gelin kartaa jirta. Haddana kulligiin waxaad wada doonaysaan gobol, degmo, wada eeya, wada biya, balkaale adigu sidhe. Arrimo kalena way inoo dheer yihiinoo waxaa inoo dheer qolyihii Hargeysa joogi jiray baa markay beelaha iyo wax kala bahalkeenayaan oo wax kala dilayaan bay marba gobollo iyo degmooyin iyo waxaynanu garanayn bay iska soo magacaabi jireen. Tiina salkay ku haysaa khilaafkiinu oo halkaa salkay ku haysaayo ninkii maalin mid maxaa haytee idoorahoo siyaasad kale oo doonaya inuu macne maxaa siyaasadda ku furshiyaa uu qalin yar u saxeexay uu yidhi waxaasaa tahay, halkiibuu ku dhegan yahay, ma rabo in bartaa laga dhaqaaqo. Wuxuu ku leeyahay aniga beri baa mid Hargeysa jooga, haddana waa caayanaa nidaamkii oo waxaynu leenahay waa horgallo, maxaa haytee waa nidaam gooni goosataa, reer Sheekh Isxaaq buu ahaa. Dooda aan isqabanayn oo cawaja. Waryow niman yahow, anigu waxaan qabaa khilaafka deegaanka ee degmooyinka iyo macnaha gobollada la wada raadinayo ee haddana markaad deegaankii fiiriso deegaankii uunu bishii 20,000 oo cashuura soo gelin karin dowladdii.
Waa soo gari karnaa sii degre.
Ciidankii maxay haytee anu ma aaminsani deegaamo gobol la doonaya, kuwo degmooyin doonaya, booliiska deegaanka ka shaqaynaya ee amnigiisa sugaya iyo inta yar mushaharkooda ma soo saari karaan. Sebaad markaa igaga qaadaysaa aad dowladda uga rabtaa inaad degmo iyo gobol iyo ku sheegato bahalkii? Waa waali, waa sheekooyinka u baahan inaynu dib u noqono. Marka anu waxaan qabaa in arrimaha hoos loo dhigo inta hoos loo dhigi karo.
Caqliga ku xir waay, thank you. Caqliga ku xiro wey, soo dhawow garaadad, aadna ha u rafanin. Waa xukuumadda caawa keliya ha taageerin. Caqliga ku xiro wey, Ilaah baan kugu dhaariyay, habeen dambe taageer Khaatumo iskhaatumo, laakiin caawa xukuumadda mucaaradaan mucaaradka ilaahow soo dhawow.
Way horta inaad hero aniga maba qaadanayo, weli waa xanuunsanahay wallaahi, maba hadli karo. Laakiin waxaan rabaa su'aal aan adigu weydiiyaan rabaa.
Habeen dambe xanuunso, habeen dambe caafimaad.
Wallaahi bilaahi meeg ima hayo, laakiin su'aal anigu hadda raan waan fahmayaa, maogta mucaaradadiisu meeshay ka imanayso. Kursi buu rabaa inuu u tartamo oo firdhiyuu rabaa inuu daamur madow sii mariyo oo dhaliil uu meelaha uga raadraadiyo oo waa garanayaa maogtahay. Dad baa u sharaxan. Bal hadda Dayaxow inadeer, adiga mucaaradadaadu ma mid ku salaysan doorashada soo socota ood meel sii banbanaysanaysaa kowdhe, mise waa mucaaradad howlo aynu isla garanayna ka kacday, mise wax kalaa jira? Waxaan rabaa inaan ku fahmay.
Horta saan waxaan mucaaradsanahay weligii inuu heerkaa gaadhin inay aragto caqliga.
Maya, waaba yaabana, waxaa isleeyahay garaadka xaggee laga soo taabtay baa isleeyahay, waaba yaab.
Taro idoorka waxaa lacagna la isoo siiyey de walaalene, wallaahi arrimahaynu isla garanaynayna waa ka dhan boos murashax aafe ah oo PhD na waan keensadaa.
Sawirkiisan soo saaraya, habeen dambaan kaa ka hadli doonaa isaga.
Sawirka noo soo saar.
Waya sii daa marka.
Bismillaahi ramaaxi oo ilaan waaba diyaarba, maasha Allah, waa soo dhaweynaa weliba anugu waxa weeyaan waaba u kaambeen garaynaya.
Daa caqliga waad garanaysaaba, ninkaasi waa halyey Darwiishe.
Haliyey Darwiish.
Salaamaya dayaxo.
Armaaha nacaladi ku korta. Wiilka tiktokerka moodaya.
Musharax halyey Darwiish.
War
Haliyey Darwiish.
Yuusuf Maxamed Cali Boy baa ii sharaxan Cali korta.
War haliyey Darwiish baa sharaxan, annaga qolyahayga halyey Darwiish baa noo sharaxan.
Wareedha qofka naantoo dhan gestiga ubaxa soo dirsanayeen Cali Dhuux baa hadda Cali Dhuusa kusoo qortay caqli ku xiro wey waa nagac Cali
War anigu
Ahey.
Dhuux dilayaa.
Ahey, Cali Dhuux wuu caayaya, waa cay sida u ega la soco.
Qofkii xumaaya muraayadaha bakeeriga watay dharka muudi jiray mar dhawaan ka xidhanayaa, siida caqliga.
War heede
Usii daa, usii daa.
war Macalnuux de Calinuux anigaaba ahe.
Bes waayo, waa lagaa horeeyaa adaba muud gal.
War waan salaamayaa Dayaxow caawo dhan. Bal waaya.
Laan dheer waan kaa qaaday saaxib, mar baan ku siinayaa, waa ku xigtaa ii kaadi. Abwaanka Soolow saaxiib tiro ninkaas wey. Abwaanka Soolow saaxiib, soo dhawow. Kolkooliye isaga waa iska dejinayaa, isaga waxaan u haystaa wixii habaar iyo buuq ah ee meesha neec la soo aaday inuu qalbada jabiyo. Kolkooliye hoosu deg, adigu habaar baad qabtaa. Aad iyo aad. Abwaan Soolow saaxiib, soo dhawow. Sidee u aragtaa mucaaradadan iyo amuurahan iyo balaayadan? Caawa bahasheedi waan fogeeyey inuu inaa mar dhowaan rabaa heestii barka dhaarsan baan inaan daarto oo calankiina halkan soo dhigo. Caawa xukuumadii reer aakhiraan ka xidhay, naago badan waa isnacaynaa, gabdho fara badan oo qurux badan waa isnacaynaa, habro fara badan aan isku xidhnayn waa isnici doonaa, laakiin yeelkadeede war mucaaradadaydu de anigu muxaafidna waanahay, mucaaradna waanahay, laakiin wallaahi murashax heyfu weydaan wataa, Dhulbahantaba ugu aqoon badan, ninka hayaa keliya ka aqoon badan siide.
Adkaat adkaa wani horta dayaxow inaad muddo ismaynaaro waan ka yar maqnaa. Dhammaantiin waan idin salaamaya, dayaxii caqliga ka xorowna waa salaamaya, garaadada Allaha caafiyo. Waxa weeye waa yar xanuunsanaysaa caawa. Inaadeer horta waa idinka maqnaa cabaaro, mar dhexaan idiin imi oo waxa weeye adiga khudbadaadii iyo khudbado badan oo waxa weeye baana joogin. Marka dhexdaasaan kasoo galay iyadoo arrinka Ceerigaabo iyo xukuumadda Xamar tagtay iyo wadooyin iyo degmooyin iyo howlasaa la isugu dhex wado. Waniga horta haddaan ku hormaro xagga horumarka iyo wadooyinka iyo howlaha ah, war xukuumadda dee inaadeer horta miisaaniyadeediiyo 20 milyan bay hayde, wadana inta ku baxsa waynu garanaynaa. Horta xagga waxa weye ilaha dhaqaalahana waxaan kuleeyahay saasayba xukuumadda ku turturoonta oo waxa weeye meelaha ay dhistay iyo wasaaradaha iyo waxa weeye bangigii iyo meelaha saasay ku turturoon tahay waan leeyahay xagga marka la dhaho dhismaha iyo waxaas iyo wadooyinka. Xagga Xamarna adeerow koolkooliya kole erigaa ka dhawaajo xagga inaadan Xamar war inagu masiir waxa weeye aynu leenahay intaynu qaadnay Xasan Sheekh maynan hoos geyne. Xasan Sheekh waxaynu la aad waxa weeye Xamar waxaynu u aadnay hay'adihii iyo howlihii iyo informationadii iyo waxa weeye wixii aynu xaq iyo xaquuq ugu lahayn Soomaaliya inaynu deegaankeenna ama aynu weynaba bal inaynu aadno oo meesha tagno oo war waxayagii meeya aynu dhahno. Ee masiir ereygaasi waa waxa weeye inagoo dhan buu gef inagu noqonayaa. Masiir aynu inagu leenahay oo aynu hoosgeynay cid kale ma jirto. Taasi waa qodob. Deegaamada waxa weeye gobolada iyo degmooyinka iyo waxa weeye doonayana waxaan leeyahay horta xilligeedii lama joogo. Degmadii helaysa gobol iyo waxa weeye deegaankii markaa degmo u gudbaya iyo kii degmo ahaayo ee u gudbayaba waxa weeye anigu waa aad baan ugu farxi lahaa, laakiin waxaan aaminsanahay anigu xilligeedii xilli aynu degmo iyo gobol iyo raadino horta ma joogno oo weli wagash wagash baynu ku jirnaa. Taataasaan kale labada qodob ee muhiimkaahi waxa weeye waa degmada Ceerigaabo yaa ku eedaysan iyo gobolka Sanaag yaa ku eedaysan baan leeyahay. Waxaan arkay odaygii caasimadda ku meel gaadhka inoo soo sameeyey halkaa tegay halkaa ka baxay waxa weye odayg waxaan leeyahay waaba dadaalaya. Taasina waxa weye intaasaan ku dhaafaya odayga Shiinaha dhaliishiisa. Wanigo degmada Ceerigaabaa qodobka muhiimka ah kaa weeye iyo ciidamada xuquuqdooda iyo isku dhafkooda. Waxaan aaminsanahay qodobka haddaan ciidanka ku hormaro, ciidanka waxay ahayd in waxa weeye inta bahashu kulushahay, waxa weeye gees lo-aad waxaa la yidhi kulaylkaa lagu jaraaye, inta bahashu kulushahay oo waxa weeye dadku khaatumanimada iyo waxa weeye ay jirto xaraaradda waxa weeye rabitaanku
In ciidanka maalintii waxa weeye aynu hawshii ka falaxalanay Gooja Cadde, isla sanadkii waxa weeye dhexdiisaba ama bilihii dhowr bilood kadibba in ciidankaa laysku dhafo, laysku habeeyo, waxa weeye halkii gaariba la saaro 12 wiil oo kala duwan oo jife kasta oo reer SSC leh. Laakiin ma dhicin. Tan qudheedu waxa weeye waa sidaa inuu saasaynu ugu wadaynaa, waa fiican tahay. Inaadeeru magaalada Ceerigaabaan marka usoo noqonaya qodobka ugu muhiimsana. Warniyow, Ceerigaabo xukuumaddu waa ku eedaysanta. Kow, sababta ugu eedaysantay waxa weeye war nimanka SNM iyagoo waxa weeye hiil iyo habarba u jabay oo waxa weeye hubkoodii waxna lala hadhay, waxna ay halkaa oog ku yabyabayaan oo gobolkaa Sanaag Brobox mooyaan habar kale joogin bay horta ka seexatay oo waxa weeye suga tiri oo suga tiri oo suga tiri oo suga tiri. Eeddaa dowladdu waa leedahay. Eedda labaad marka yaa leh oo ay ahayd inay maamulka, maadaama maamulkii sidaa yeelay, inay maamulka waxa weeye runta u sheegaan oo dhahaan: war madaxweyne iyo xukuumadey iyo dowladay, sidani si maaha, socon mayso. Waa dadka deegaanka deganaa, khaasatan reerka la yirahda Naaliye Axmed. Baash xaqiiq baa la rabaa, moogta, maadaama
Waxaan kaa dul qoslaya qof naleeyaxna ku ag jiifo si xun.
War mid waalan baa halkan iga dul qoslaya. Ilaahay ballankii waad garatay, waa Naaliye Axmed. Waa iska qoslaysaa giiba iska soo gal nacalad.
Galdha neefka Neef ku dhala.
Waaba yaabay.
Wuu yaaban yahay noogta.
Ah, wixii runtuu ku qoslayaa waan isiri, moogta. No, marka inadeerow, maamulkii maadaama uu saa uga gaabiyey, waxay ahayd reerka la yiraahdo Naaliye Axmed inay dhahaan: warniyo, anagu deegaanka yagii haddii aan maamul lagu difaacayn, dowladnimo lagu difaacayn, maamul waxa weeye ciidanka maamulku uu leeyahay aan loo dirayn, annagu deegaanka yagii waa maqan yahay, waanu tegaynaa, magaaladaasaanu fadhiisanaynaa oo aanu cayayaanka iyo shurunshuurka waxa weeye SNM ka sifaynanaa. Ma dhicin iyana, sababtoo ah shalay ilaan maamul waxba ma dhaame eh. Shalay maamul baynu dhisannay la yiraahdo Puntland, deegaankeenii baynu ku hadlaynay inagoo awal qabiila, deegaankeenna qabiil ku difaacana, banaankaa istaagnay, kor u kaadina, halkaa laandheere ku ah baynu nidhi Puntland wax la yiraahdo aynu dhisannay. Maamulkii Puntland baynu deegaankeenii ku hadlaynaynaa, magaaladeennii ugu weynayd intaynu ka seexanay baa dhab maamul kale iyo wax aynan garanayna is aqoon lagu wareejiyey. Marka 15 sanayna waxaynu lahaa Laascaanood meeday, Laascaanood meeday. Haddii maamulku ka gaabiyo, reer walowba deegaankaaga haddii maamulku ka gaabiyo, waa inaa adigu u guntataa. Haddii kale 15-ka sano soo socda haddaan sidan wax iska bedelin, waxaynu ku jiraynaa Ceerigaabo meeday, Ceerigaabo meeday. Waad aragtaa maamulkii inaanu Ceerigaabo u socon, iyadoo aan habari dhex fadhiin oo 20 gaari SNM ka joogin bay aadi weydee. Adeerow, adigaa Naaliye Axmeda, adigaa deegaankii degan, aad Dhulbahante isagoo yaacaya buu kuu imaanaya haddaad u baahato, isagoo qabiila oo ilin reer waliba ciidankeenii reer waliba isagaa wiilashiisa gawaaridooda u saarane, reer waliba isagaan maamulkii ka amar qaadan buu odhanaya: adeer, walaalahay baa halkaa lagu haystaa, gobol dhan baa iga maqan oo halkaasaan soo difaacanaya, soo xoreysanaya. Meeshan waxa weye haddaan saa waxa weeye aanay reerku ugu istaagin oo deegaankeeda u difaacan, daadeer waxaynu ku jiraynaa maamulkaa khaldan. Maamulku wuu khaldan yahay, waa sax, laakiin adna waad la khaldanta. 40 50 tignikaa baad u diri lahayd Naaliye Axmed shalay iyo 500 oo wiil baad Ceergaabo u diri lahayd haddii aadan maamul waxa weye aad maamulka khaladka waad la leedahay, wuu leeyahay, laakiin waad la leedahay. Intaasaan kaga baxaya.
Laandheere, laandheere dhalay. Acuudu, acuudu, acuudu. Niman yahow, in yar baan saxayaa. Waxaa la dhuuxa waa ku siinayaa, in yar baan saxayaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Caawa Khaatumo aakhiraan ka xidha. War waxani horta waa dhaliil, anigu waxaygu waa dhaliil, maaha dowlad nacayb iyo xukuumad nacayb. Waxaan leeyahay Khaatumo nacayb no fucking way. Reerna uma socdayaan, reer layga urin. Qofka reer iga uriyaa dacar iyo sun buu wallaahi faraha la geli doonaa. Marka ka dambeysaan waa kasii afxumaha.
Laakiin reernimadii inaan waa iska daayay, nin weyn baanahay. Inaan meel qaqaqa ka idhaaho reer difaaca anigu ma rabo. Barkaad annaga maxaa naa galay? Markaad miidiyaha waa joogaa, waana wada muxaafid, waa anayba aakhire iga xidhayaan haddaan waxaa kala hadlo. Inaarayaalow, dhaliilahan dowladda korkeeday saaran yihiin, xukuumadda Firdhiye iyo Tashiine iyo qofkii shabaabka u ekaa ee baarlamaanka fadhiya Xasan Ugaas, saddexdaa qof dhaliishan iyo ceebtan iska leh iyo jananka ciidanka. Ha ka tegin, ha ka tegin qofkii gaboobe, qofkii xumaa ee libaaxa Sool adeerkii ee kalabka ahaa ee Somaliland ka soo goostay 2023-kii bishii ugu dambeeyey. Afartaa qof baa dhaliishaasoo dhan leh: noo Jaamac Siyaad, noo Axmed Garaad, noo Buju Baja, noo Xasan Ugaas, noo Ugaadhayahan. Xukuumaddu weygeeda ha qaadato. Anigu wallaahi waa naarayaa oo weliba mucaaradadaydu ma kala hadhee, sagxaddaan taabanayaa.